Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga SBC. Waxaan maanta magaalada Boorama kula kulanay, khaasatan hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xisbiga talada haya ee Kulmiye, horena uga mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Maxamed Abiib horaantii sanadka 2017-ka ayuu ku biiray xisbiga talada haye ee Kulmiye. Maxamed Abiib, maxaa kugu dhaliyey inaad ka timaado xisbigaagii hore ee Waddani oo aad u timaado xisbiga talada haya ee Kulmiye?
Aad baad umahadsan tahay weriya Ciiltire iyo telefishinka SBC iyo kamidaystaha idaxa waan salaamayaa. Intaa marka laga yimaado, runtii waxaan isleeyahay wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah buu Ilahay yidhi. Waxaan anagu doonna mooyaane idinku waxa ma doontaan. Mararka qaar dee wuxuu markay dee imika inagu caqiidaan leenaho, diin baan aaminsannaho, diinta islaamkaan aaminsannahay, ma laha ka guuritaan iyo digarrogasho iyo meel laga tega male. Laakiin mabaadi'da dee caadiga ee aasaasiga nolosheenna aan ku maamulnaa way isbebedelaan markaynu leadershipka iyo maaragtay dee talada ummadda ay noqotona. Kolley dee waxay noqonaysaa cishaba waxaa ku muuqanaya qof ku habboon. Markaad qof ku habboon aragto, waxaad arkaysaa qof kaga sii habboon. Marka waxaa isleeyahay uun aniga waafajin Ilaahay uu waafajiyey siday dalka ugu kala duwan yihiin labada nin ee maanta labada xisbiya ugu waaweyn ka tartamaya, specially xisbigayga hore Waddani iyo xisbiga Kulmiye, labadooda musharaxa uma filaya in waafajin Ilaahay ay ku timid.
Waan gartay. Markaan eegno xaaladda guud ee dalka, ka siyaasi ahaan seed u aragtaa maanta xaaladda uu dalku ku sugan yahay?
Waa su-aal muhiima runtii. Dalku dee waa run, dadka abaar baa jirta, sicir baran uu jira. Runtii waa mas-uuliyad qof walbo reer Somaliland saaran, waa mid shacabka looga garaabayo oon uga garaabayno. Laakiin dee waxaan isleeyahay mar kasta bini aadanka dee waxaa hor yaalla mushkilado kala duduwan, waxaa hor yaalla fursado kala duduwan, waxaa hor yaalla jaanisyo kala duduwan oo wax ku kala dooran karaan oo ku kala duwanaan karaan marba xaaladaha ay dad ku sugan yihiin. Marka waxaa isleeyahay xaaladda waddanku runtii, nolosha markaad eegto dadka reer Somaliland, shacbiga nolosha way waxaad moodaa inay marmar ka dambaysa ay soo adkaanayso haddaan la helin cid firdaamisa oo maad aragtay noloshaa shacbiga firdaamisa haddaan la helinna. Oo waxaad moodaa waynu imika rubuc qarni bay Somaliland jirtay, dee 5 iyo 26 sannadood bay baarka ka goysay. 26-kaa sannadood dee jid baa la soo hayay. Jidkii la soo hayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fiican buu soo gaadhay maanta. Markaa waxay dadku tabayaan baa ah in marka rubuc qarni jid lagu socdo aad saarnaato, dee maad aragtay waxaa loo baahan yahay 25-ka sano in jidkaa la bedelo, dadku la sameeyo dib u cusboonaysiin, in la sameeyo dib u jadiidin, in la sameeyo in maad aragtay dadka si maad aragtay ay uga baxdo maad aragtay wixii soo noqnoqdaa dadku ku yara adkaadaa.
Siyaasiyiin miisaan mug weyn leh oo uu ka mid yahay wasiirka hore ee warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur Timacad, xubno kale oo saraakiila, rag kaloo xilal xukuumadihii Rayaale ka soo qabtay oo cudud iyo taageero leh ayaa maalin walba maalinta ka dambaysa ku biiraya xisbiga mucaaradka ee Waddani. Kolkaa miyaynan taageerin shakhsi kasta ama deegaan kastaba taageeradoodii miyaynan ku biirin xisbigii Waddaniya ee mucaaradka ah?
Horta runtii dadka mudakarka ee reer Somaliland dee waxay iskugu jiraan laba un: qof lasoo tijaabiyey oo la yaqaano wuxuu galay wuxuu gudo, iyo nin dee weli ay shacbigu tuhunsan yihiin. Oo aniga markaanan ummadda xil u qaban, dadku way tuhunsan yihiin. Waxa iga soo bixi doonaa inuu wax wanaagsan yahay waxun yahayna dee waa wax qalbigayga uun ku jira, aniga iyo Ilahay unbaa og. Shacbiguna intay iga yaqaanan bay iga yaqaanan. Laakiin qofku markuu bulshada uu hor yimaado, fursad buu helay ay shacbigu ku daawan karaan, fursad buu helay ay shacbigu ku dhegaysan karaan, fursad buu helay ay shacbigu wuxuu yahay ku ogaan karaan. Waxaan isleeyahay marka laga hadlayo nimankaa siyaasiyiinta, shacbigu fursad buu helay, fursad lagu soo daawado u helay. Abiib iyo nimanka la midkii run baa kuu sheegaya, waa nimankii isbeddelkii uu Axmed Siilaanyo doonayey ee uu shacbigu ku raacay, yah uu shacbigu ku raacay, inta hagardaamo gaadhay ee qarankaasi lagu sheegay mushkilad gaadhay intii geysatay, yah way nimanka halkaa ku ururay. Qaarkood baa ka mushkilada badan oo qaranka ma dumi gaadhay mushkiladay sameeyeen, yah mushkiladay sameeyeen qaranka ma dumi gaadhay.
Yaa ka mid a?
Dee waxaa ka mid a nimanka imika xisbiga Waddani ku yaacaya ee ay gruubkan u dambeeye gelayay iyo gruubyadii ka horreeyay labadooduba. May garata, qofku markuu ummadda xoolahayga uu si aan caadi ahayn uu qaato waa qarandumis, ummaddu duminay. Markuu ummadda maaragtay isku dirkeega iyo mushkiladeeda iyo labada meel wada joogay iyo iska horkeenkeyga uu ka shaqeeyana waa qarandumis, waa qof mushkilada weyn geystay runtii. Markaa waxaan isleeyahay cidna ma looba garayn karaan, cidna ma kaxayn karaan. Xisbiga Kulmiyana iyo musharaxa Muuse Bixina fursad weyn ba u tahay. Waxay fursad weyn ugu tahay hadduu Ilaahay intuu isaga hadhow toole kala hufidda iyo kala haadinta uu ku mashquuli lahay, waqti ka qaadan lahay, ee ila nin kula joogay oo kula soo dagaal galay, taariikhdiisana aad ogtahay, wuxuu ummadda dhexdeeda ka yahay aad ogtahay, haddana dee xisbiga ku suntanaa sidaad u celisaa Somaliland way adagtahay. Ilaahay baa ka kaxeeyey. Waxaa tusaale ku ah xisbiga Kulmiye waxay midda shakhsiyaadkii ay profilkoogu nadiifta ahaa yaa yimidde mataqaanaa xisbiga Kulmiye: Axmed Ismaaciil Samatar, Jamaal Cali Xuseen, Axmed Muumin Seed anaa ka mid a. Waxaa ka mid a niman siyaasiyiin oo dadkiiyo dalkaba u dihinde laga Kulmiyaa tegey. Ninaanay bulshadu aqoon wuxuu taro dee ma jiro. Abib wuxuu soo wada haddii caawsi laga dhigan garay, Ismaaciil Yar wuxuu soo wada caawa garanaya. Maxaa la yidhaha haddii rabiid maayo ninka la yidhaahdo nimanka Xirsi baa naqaanaa wuxuu soo waday, siduu maamuli doono, siduu shaqayn doono daanu garanayna anagu wuxuu soo wadi doonaa.
Barbardhigto ood xisbigan Kulmiyeed ku biirtay ee aad musharaxiisa aadkaad uga ololanayso Muuse Biixi Cabdi, eed baraha social mediaha aad inta badan aad soo dhigto inuu hoggaan fiican yahay, iyo markaad isbarbar dhigto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, ood muddo badanna isagana sidaa iyo kadaalig aad hoggaannimadiisa aad u buunbuuninaysay, maxay kuugu kala duwan yihiin? Maxaase ku kala dooratay labada mas-uul?
Waniyow, hal maalin keliya taa anigu hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro kamaan hadlin, xisbi ahaan waan ka hadlayay. Hogaamintiisa xisbigiisa, xisbiga xitaanoo jooga nin ku qanacsanaa maan hayn. Malaha dadku dee in hoos la iskuma wareysto marka dee wixii markaad gudaha joogto, gudaha dee xisbiga gudihiisa dee ayaad ka dhisay. Muuse Biixina dee waa laga soo warrami jiray, waxaa la odhan jiray waa dad cun, waa nin xun, waa nin dadka dhagahooguba iska qabsatay beentaasi. Waxaana imika markaad aragto Muuse Biixi waa the man of the principle, waa qof wuxuu halkaa galo iyo wuxuu gudo waxaa is tidhaahdaan eed caawa kaga seexato berri waa ugu soo toosaysaa. Cabdiraxmaan kaa maaha. Waxaad iminka is tidhahdaan halkaa intaad mari ayuu burinayaa. Hogaamintuna taa uma baahna. Somaliland mushkilada haystaana taas uma baahna. Dadku in wejigadis lagu xukumo uma baahna. Reer Somaliland waxay u baahan yihiin been baa 25 sannadood rag been ku caanamaalay oo saa iskula daba wareegaya iyo khiyaamo iyo maad aragtay iyo khiyaali iyo musuq maasuq la daba wareegaya jira. Cid waxay u baahan yihin waa dadka fadhiista tiraahda. Waxaan isleeyahay kaa dad ka fadhiisana ka fadhiista odhanaya warka cad sheegaya inuu kaasi Muuse Bixiyey. Casharna waa ka bartay labadooda.
Munaasabaddii ugu dambeysay xisbiga mucaaradka ee Waddanigu ku qabanayay magaalada Hargeysa, kusoo dhaweynayay siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley, waxaa ka dhex muuqday xubno siyaasiyiin ah oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland laga soo doorto gobolka Awdal ay qayb ka yihiin, horena loogu ogaa inay ka mid ahaayeen taageerayaashii ugu waaweynaayee xisbiga talada haye ee Kulmiye. Kolkaa miyaan lays odhan karin siyaasiyiin tiro badan ayaa maalinba maalinta ka dambaysa oo gobollada Awdal iyo Salal ka soo jeeda ayaa iyagoo ku hiranaya xisbiga talada haya, xisbiga mucaaradka ee Waddani aan ku idhaahdo?
Intii aan hore u sheegay intoodii wey ee dadku isla yaqaaneen caadiga ahayd, qayb gobol kastay joogaan waa halkaasay tegayaan. Anaa kuwo kale ku oga, anugu aad baan ugu farxsanay inay xisbiga iyo ay dadka caynkaas ee maad aragtay dee dadku bulshadu soo tijaabisay inay xaggaas kugu ururaan oo shacbigu wakaa la yidhahdo, war waa kuwaa la yidhahdo, aad bay xisbiga sharaf ugu tahay. Laakiin dee waa xildhibaan Abubakar buu ahaa ninkaasi. Waxaan isleeyahay xildhibaan Abubakar dee isagii Xirsi waa isku mido ya. Dadku marka meelaha jooga waxay dhahdaan Axmed Siilaanyo waxaa dee gacantiisii midigtay Xirsi bahed, may fahantay? Maalin cad buu ka dhaqaaqu baxsaday. Halkana Awdal marka la joogana dee gacanta midig waxaa loo yaqaanayeen madaxweyne ku-xigeenka. Runtiina waxaan aaminsanahay inuuna dee Xirsi buu la mid yahay dee ya Xirsi unbuu la mid yaho. Intay sharaftii iyo maad aragtay ay labada oday intay dee burush xarley intay mariyeenay dee ay si xun bulshadii iyaga de ay u kala dileen ayaa haddana kuleyn imika waan baxno xisbi kalaan tegaynaa. Dee maxay kusoo kordhinayaan? Kaana burushkoogun baystaan dee ya. Marka waxaa is leeyahay dee ismay qabanayn waraysi uu bixiyey iyo dee meesha uu fadhiyey maalintii dhaweytoole runtii, laakiin dee kamarada.
Laakiin wuxuu sheegay xildhibaanku mar uu hadlayay in xisbigii talada hayay ee Kulmiye guud ahaantiiba laga guurayo Oo loo guuraya xagga ay dabayshu u socoto. Kolkaa meel lays odhan karin wuu ku joogaa xildhibaanka iyo siyaasiyiinta kale ee maalinba maalinta ka dambaysa kusoo hiranaya xisbiga Waddani, si laydhi dalka isbeddelku uu xisbiga Waddani u raaco.
Isbeddelka dee shakhsiyaadka eliitka siyaasigaa ku jira ma keenaan isbeddelka. Shacab baa hogaamiya, cod shacab. Hooyada dee min joogta Sool ilaa Masiilac joogta, dhallinyarada joogta halkaas ee ugu weyn yahay ninka 25 jirka, 25 jirka iyo dhammaan hooyooyinka da'day doontaa noqotee. Isbeddelka horta maadaama aynu sanduuq u kala baxayno, labadaa xoog buu ka yimaadaa. May fahantay? Labadaa midna ma xukumaan dee. Si fiican baan u soo aragnay, si fiican baan shacbiga iyo dhallinyarada annagaa ku dhex jirno dhallinyaro ah. May fahantay? Maanta reer Somaliland waxay ka daaleen nimankaa siyaasiyiinta ee kolba dhan u yaacayay ay ka daaleen, ee 25-ka sannadood qaarkood wasiirada hayeen. Iminka Abitimacadoo kale afartii dowladada hore ka horreeyay wasiir buu ka soo noqday. Dowlad kasta markay xilligaa ayuu cararaa. May fahantay? Dowladii wanaag ku kala tegaan ma jirto. Waxaa la yidhi geelow daaq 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 oo maalintaad gaboor daaqdaa lagu yaabaa. Abiib hadduu afartii uu yidhaahdo berigi intaan Udub iska casilaan Kulmiyo galo uu guulaysta. Qaar baan arkaya Abiib xisbigu galo uu guulaysta yidhahdeen. Ya dee marka la daaqsiiyo dee xadhigga loo sii daayo, loo sii daayo. Ya ina batsha rabbika la shadiid. Qabashada maanta waxaan isleeyahay waa qabashada Abibo afweyntay ku goosanayaan. Waxaa halkaa ku ururo way la dhacaya Waddani. Run baa ku sheegaya. Ya nin dambe intuu xukuumaddii hore lasoo dhuuquu soo baabiyey, ta dambana uu sii hor fadhiista doonaya, maantay ku qadayaan. Ilahay baa dee ummadda ka qabanaya, halkaasuu ku ururinaya. Waad arki doontaa kuwo kaloo galayo gobolka kasoo jeediyo kuwo iyo gobollada kale kasoo jeedo oo nooca historygooga la yaqaanaa. Dee waa Somaliland laba shay baa lagu ixtiraamaa: waa deganaanta nabadda iyo dimuqraadiyadda weeye. Waxoogaa dimuqraadiyadda dib inooga dhacdhacday. Waxaan is leeyahay doorashadaasi Ilaahay naguma keeno masiibo weyn oo hor joogsata. May fahantay? Inay qabsoonto waan ku adagnahay, wayna qabsoomaysaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Haddii Rabbi idmaayo. Waxa maad aragtay fadqalalooyinka la abuurayo iyo colaadaha sokeeye ee lagu ololeynayo beryahan ee Waddani wado. Habeen dhow toole musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdillahi wuxuu yidhi waan ka falcelin doonaa waxyaabaha xisbiga Kulmiye samaynayo. Immediately reaction buu sameeyo. Xaruntii New Hargeysa uu xisbigu ku lahaa ayaa taarikii la mariyey, la jajabiyey. May fahantay? Malihi anu isagaa soo abaabulay, laakiin markaad hogaamiye taheed, musharax tahay, dad baa dee hadalkaaga u qaadanaya, dee TV-ga ka qaadanaya, dee oo amar ka fulinaya. Dee dhallinyaradii uu hadalkaa dhegta ugu riday, malaa inuu hadalkiisu dee halkaa gaadhayo, malaa umabu haysan odag yahay, ayaa dee falkaa sameeyey. Waanu ognay maalintii looda musharaxa Kulmiye oo ka soo noqday gobollada bari, waddadaa loo joojiyo dadkii abaabulaya noogna, anaguna hebel hebel u sheegayna. May fahantay? Lagu soo abaabulo baabuurta la shiidayay. Waanu ogna oo waxyaabaha in xaqu lahayn baa shacbiga qayle lagu maqashay. Imika tusaalahaan xafiiska xisbi Gabiley xisbiga Kulmiyaha hor kiraystay, lacag buu ku kiraystay. Intuu Waddani kaga daba tegay bay yidhahdeen lacagtaa uu ku kiraystay xisbiga Kulmiye laba jibaarkeed baan bixinay. Dee dadka qofka biniaadanka isagu guri kiraysanaya lacagta badan buu raaci soo ma. Markii ficilta ka yimid dee qoladii Kulmiyana yidhahdeen hore damaan haddana annagana naga lacag baday, annaguna libilaabaynaa na baroortay saxaafaday mariyeen. Hadalku waxay yidhahdeen xafiisan leenahay baa qasab nagaga xidhay. Hadda soo maad garan. Marka waxaa isleeyahay cidda fadqalalada ka shaqaynaysa, cidda waxyaabihii dalkan uu soo maray iyo mushkiladihii uu soo maray adeegsanaysa ee bulshada ku kaakicinaysa, Cabdiraxmaan kumaan ogeyn afkaarta caynkaasay beryaha dambe afkiisa ka soo baxaya. Nin nabadeed buu ahaa, nin wuxuu ahaa qabow oo ixtiraam badan baa oo xishood badan. Imika waxaa ka soo baxay inuu dhiiga dagaal sokeeye la galay iyo dagaalkii shisheeyaa la galay iyo maad aragtay kibir baa la wadaa iyo waxaasuu beryaha ka sheekeeyo. Waxaan isleeyahay Cabdiraxmaano taada ayaa ka wanaagsanayd tay dadka kale ku sheegayaan, yaa kaaga wanaagsan baa kulahay.
Waan gartay. Ugu dambayntii maxaad guntiga gebagabadii baynu ku dhownahay, maxaad bulshada reer Awdal iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland aada ugu baaqaysaa?
Waxaan isleeyahay Somaliland maanta 25 sannadood ka bacdi waxay u baahan tahay in mar kale gacmaha la isqabsado, mar kale gacmaha la isqabsado. Mar kastoo doorasho timaado shacbigu iska qaybsamaa, mar kastoo dadku xaalad ay ku soo jiraan, maad aragtay, muddo ay kusoo jiraanna wuu iska qaybsamaa. Waxaan isleeyahay iminka Maraykanka markii la joogay runtii iyagoo dadka shacbiga Maraykan aad mooddo inay soo qaybsamayaan baa waxaa la doortay ninka la yidhaahdo Obama. Dee taas baa mudday. Maanta haddana waxaad mooddaa markii dee kaa la doortay, iminka sanadkan ugu dambeeyey xisbiyadii mucaaradka ay kaa Maraykanku ka yahay la doortay, shacbigu welwel badan bay ka qabaan. Iminka Maraykankii aad baa loogu welwelsan yahay. Shacbiga reer Somaliland waxaa leeyahay war xisbigii Republicanka ee ninkaa laga soo doortay ee Trump la yidhaahdo, reer Maraykan way ka welwelsan yihin. Intaynaan welwelkaa gelin heedhade Maanta waxa weeyaan xisbil xaakimka musharaxaasi waxa weeyaan Muuse Biixi. Waxaan ku arkay anigu qalbiga qofka biniaadankaa iyo wuxuu aaminsan yahay kama hadlo, waxaan ka hadlaa wuxuu leeyahay. Muuse Biixi wuxuu uu kugula hadlayaa xaaladaha iyo mushkiladaha waddankan haysta oo aad dareemaysa inay serious ka yihiin. May fahantay? Inuu fuliyena Ilaahay baan uga baryaynaa, waana ku garabgelaynaa, inaan ku garab gelnaa doonayna arrintaa. Wax kale kuma garab gelino. Xumaan been inuu beeniyo ku garabgeli mayno, ballamaha uu qaadayo inuu beeniyo ku garabgeli mayno. Waxaan ku garabgelaynaa inuu ballamaha fuliyo, inuu shacbiga noloshiisa ka weyn intereska shakhsiyadeedka iyo waxa yara dadku doondoonaya. Marka waxaan leenahay Muuse Biixi wuxuu ka hadlayay maalmo dhow toole, dadku si fiican uma dhegaystaane, bal sida dhaqaalaha bulshadu halkuu ka wiiqmay arrin xitaa annagaan la yaabnayba. Magaalo kasta 50 kilomitr oo seesasaa ku yaalla lacag bay la fadhiyaan buuri. Lacagtaa waxaa la doonaya in laga shaqaysiiyo. Haddii laga shaqaysiiyo lacagtaa 50-ka kilomitr ee magaalo walba waddooyin ka baxaya teedsanna, waxaan aaminsanahay shacbiga oo dhan inay ay intooda bilaa camalka ay camal heli doonaan. Tilifiga aad baan ugu mahadnaqaya shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nin walbaba xisbigaa taageeraysa taageer, nabadgelyo ayay danteennu ku jirtaa. Danteennu waxay ku jirtaa inaynu qaranka maanta inagu inaga burburaya. Nimankaas way tegeen, kolba dhan yaacaya. Aynu markaa waxa weeyaan waddan iska haw, Waddani haw waa xisbi qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. UCID haw waa xisbi qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Marka laakiin wixii waxyeelaya jiritaankeenna iyo nabadgelyadeenna ha laga fogaadaa baan leeyahay. Kusoo gabagabaynayaa. Warbaahintan aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkana waxaa laydinka filayaa inaad kaalin muuqata ka qaadataan inaanay baashu liicin oonan maad aragtay dee caatifaddu aanay jirin, dee wax wanaagsan aynu haysanaan. Dee waan kusoo gabagabaynaya.
Daawadayaal, kaas wuxuu ahaa siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf oo waraysi gaara aanu kaga qaadanay magaalada Boorama, khaasatan hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Waa kamaradii macalinka macalimiinta, macalin Aydaax, farsamadii weriya ayaala Siciid Cabdi iyo anigoo Axmed Diriye Ciltirooda la socodsinay. Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.